Waxaan u soo kacay sanatarada sharafta leh, xeerkani waa lala soo jajabay, guddi aanan ka qaybi qaadan horta ma jirto, oo waxaan ku shaqaynaynay qaybo badan baan ku shaqaynaynay, nin iyo wixii waa lagu daray. Horta haddii la yidhaaho waxaan dib loo soo furo midba waxuuna lagu darsi la yidhaaho, dhibaato badan baa laga mudanayaa, way dibin baa usii dhacaysaa. Xeeroosaadkani ma dhammaanayo, waayo markii hore 4tii sane hore wixii ka soo maray aqalka sare dadkii joogay way ogyihiin, xiin badan baa ka dhashay sidaayoo kale. Haddii qof wax laga tegey, guddi amba wax laga tegey, magac baa ku yaalla meesha, waa siiqo, waa la hagaajin karaa. Isagoo ansaxsan ayuu guddigu soo qoranayaa, ayaanbaa gacanta loo tegaya, annagaa ka shaqaynayna. Kolka waxaan leeyahay anigu una soo kacay waxa weeye, wixii siiqee khaldan waa lagu noqon karaa, waa magac la hagaajinayo, laakiin waxaan leeyahay hal la ansixiyo xeeroosaadkan, wax lagaga noqdaa oo badan ma jiro, wax yar baa lagu daray, hal la ansixiyaan leh sharafada. Sidaa baan sanatada sharafta la weydiinaya, waayo wuxuu sii tareeraxayaa, meeluu sii maraya, wuu sii soconayaa, wuu na hormarayaa. Wax haddaanan la joojin ma joogsanayo. Ninay wuxuu haystaan fikrad gaara, ninay waxbuu gobol waxbuu ku darayaa, kolka hadhow toole wax kalaa ka soo dhex bixi. Waxaan leeyahay sanatarada sharafta leh, ma aha la ansixiyo maanta baalka ayaan loo kala kicin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.